أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Lancaam baan ku dhex jiraa, aayadda 141aad baana ka bilaabayna. Qaala tacaala wuxuu yihi: wahuwa Ilaahi alladii waa kii anshaa abuuray jannaatin beero macruushaat xaalayihiin beeraha kuwa dhismo loo sameeyey oo dhismo loo taagay, wagayra macruushaatin iyo kuwa aan wax qoryaha iyo dhismaha loo taagay iyagu sidooda u istaagay. Wanakla buu Ilaahay abuuray, hanshaadee ku cadfan geedtimireed, wa zarca iyo raashinka kale oo galley ahoo haruur ahoo bariis ahoo digir ahoo mukhtalifan xaala ay yihiin midhahaas iyo geedahaas kuwa iskhilaafsan yihiin ukuluhu cunidiisu oo kharaar iyo macaan iyo dhanaan iyo dhadhaxaad. Wa zaytuuna buu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, wa rumaana buu abuuray geedka rumaanka dhaho mutashaabih xaalay yihiin zaytuunka iyo rumaanka kuwa caleenta san horey u soo maray isaga eg, wa hayra mutashaabih markii la cunayana isuma eko isma shabahaan oo isku dhalan ma. Kuluu cuna min tamarihi geedaha Ilaahay uu idiin soo saaray midhahooda cuna idaa admara markuu soo miro bixiyo geed, wa aatuu xaqahu xaqiisana guta oo sakada ka bixiya yowma xasaadihi maalinka la gooyo. Oo timirta iyo cinabka iyo raashi gallayda iyo haruurka iyo waxa xabadda le oo dhan sakada harmal baa laga bixiyaaya, waa goorma? Waa maalinta la gooyo. Walaa tusrifuu markaad cunaysaan ha ku xadgudbinoo cunnadooda ha iska badinin, maxaa yeele caqliga iyo badanka intaba iska badintu way dhibtaa. Cunnadoo la iska badiyo dhibaata bay leedahay, sida gaajadu ay dhib u leedahay cudur u tahay ayaa waxaa ka daran haddii raashinkii la iska badiyo. Oo Ibnu Kathiir markuu fasiraya liannahu yaduru alcaqla waalbadan, haddii cunnada lagu xadgudbo waxay xadgudubkaasi iyo iska badintaa dhibaysaa caqliga iyo badanka intood, oo uu caqli yaraanay. Ruux markuu aad u cayilo xataa caqligii baa yaraanay, wuu xanuunsanayaa, xanuun ka bixi maayo, wuu cayilay, dhibaato badan bay leedahay. Markaa iska badinina cuntada, innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiina ma jecla kuwa xadgudba sidiisaba xadgudubka, ama wax la cuno ha noqdo ama wax la xirto ha noqdo ama camal la sameeyo ha noqdo, in xaddii la dhaafiyo Ilaahay ma jecla. Wa huwa Ilaahay aladii kii waya anshaa jannaatin abuuray macruushaat. Maxay tahay? Waa cinabka oo kale iyo wixii lameed, ilaa in geeda loo taaga mooyaan ma baxo. Geed waa inuu ku baxo iyo qoryo loo sameeyo saa uu istaago. Waa cinabka iyo kuwa lamid. Hayra macruushaatina waa kuwa kale oo timir dhaho, cinabka dhaho, galleyda dhaho, haruur, waxaasoo iyagaa iska bax. Wanakla iyo wazarca buu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, geed timireedka Ilaahay abuuray. Zarca waa waxa xabaddu ka soo baxaysa galleyda iyo haruurkay, mukhtalifan xaalihin kuwa iskhilaafsanya ukulu markii la cunayo isku mid maaha cunadooda. Wazaytuuna buu Ilaahay abuuray, warumaan mutashaabih caleenta isageegi, wagayra mutashaabih dhadhanka xaggiisana isagana isma shabahaan. Kuluu min tamari geedaha midhahooda cuna idaad markuu geedku soo miro bixi, waatuu xaqahu xaqiisana guta yowma xasaadi maalinkaad goysaan, maalinkaasaa laga bixiy wixii xabad lahoo dhan iyo timirta iyo cinab iyo wixii xabadahoo dhan baa zakale.
Walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiin, ma jecel. Wa min alancaamina xamuula wa ansha'a baa loo soo qadaray. Ilaahay wuu idiin abuuray bani aadanow, ila innagaa laynoo abuuray waxaasoo dhan. Min alancaami xagga nicmooleyda ariga iyo geela iyo lood, xamuulatan xaal ay tahay qaybtood mid wax lagu qaato wey, dadkuna ay koraan, waa geela gaala. Wa farsha kuwana waa yaryaroo dhulkay u dhow yihiinoo wax laguma qaadan karo lamana kor, oo waa arig. Qayb mufasiriinta ka mid ah wa farsha waa geela kiisa yaryar oo weli gaarin in la koro oo la rarto, labada waa lagu fasir. Wa anshaa wuu idiin abuuray min alancaami xoolaha xagga nicmooleyda xamuulatan xaalay qaybtood tahay kuwo la koro oo wax la saaro oo la raro. Wa farshan kuwana waa firaashka sidiisiba dhulka u dhow yihiinoo waa yaryaro, ama waa ariga ama waaba geela kiisa yar waa leeyi. Kuluu cuna mimaa rasaqakum Allah, midhaha iyo ancaamtan Ilaahay baa idinku yidhi waa risqi Ilaahay, cun. Kuluu mimaa razaq walaa tattabicuu khudwaati shaydaan, ha raacin oo sida mushrikiinta geedkaa waa xaaraan oo sanamkaa oo kaa Ilaahay baa laho, ariga Ilaahay baa laho, hasha Ilaahay waxaa jooji. Walaa tattabic waxa waa shaydaan waxyigii. Walaa tattabic ha raacina khudwaati shaydaan, shaydaanka waddooyinkiisa. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idinku yahay cadow mubiin. Inuu cadow idinku yahayna waa iska cadda, waa kii jannada idinka soo saar, haddana raba kulligii inaad wada naar gashaan. Intaa dhibkiina ka shaqaynay waa cadowga, iska ilaaliyo inuu cadow yahay idinkuna ogaa. Oo waxaa la iskaga ilaalinaya waa diinta oo la barto oo lagu caanfalo. Amaaniyata aswaaj, laba taqdiirba waa kuu furan tahay bay dhaheen mufasiriintu. Alancaamu inaad mubtada ka dhigto, xooluhu amaaniyata aswaaj waa saddex nooc, waa sideed nooc baan u jeeda, ama wa anshaa oo lagu cadfo wixii Ilaahay inoo abuuro. Wa anshaa Ilaahay wuu idin abay amaaniyata aswaaj, ama alancaamu nicmooley amaaniyata aswaaj waa sideed nooc, waa ka sideediiba Ilahay baa inoo sheegay. Nicmooleyda sideedaa waa geela iyo ariga lood, sideed nooc ay ka koobanta. Min addaani iduhu itnayn waa labo, waana naqaanaayo waa laxda iyo wanka. Iduhu labadaasay ka kooban yihin, lax iyo wan. Wa min almaczi riyuhuna itnayn waa ri iyo org. Arigii baa muxuu noqday? Afar. Ariga afar buu noqday, afar kala hartay. Ilaa nicmooleydu Ilahay wuxuu yidhi waa sideed. Qul waxaa taha Nabi Maxamedow, aadda kalena waa idin kale, kan Ilaahay baa xarimay, kan Ilaahay baa naga xarimay, waxaan Ilaahay baa naga xaaraamiya, kan Ilaahay baa kan oo annaga xaaraan buu kan asna waa idinka saa dhahaye. Su-aashan weydi si ay waxay ku jawaabaan u waayaan. Qul waxaa tidhaa aadda kalayni labada laboodka. Arigu dee laba labood aha wey iyo laba dhadigood, waa orgigii iyo wanki. Aadda kalayni labada laboodkaa miyuu xarama Ilaahay xaaraamay, amil unhayayn mise labada dhadigoodkahoo laxdii iyo ridii, ama shtamada mise waxa galay caleyhi dushiisa oo soo maray arxaamul unhayayni labada dhid calooshood iyo raximkood iyo minkood, oo waa kulli wey. Ilaa neef bannaan jooga ma jira ilaa raxim buu soo maro, calool buu soo maro, waa la dhala. Hadday dhahaan wixii raxim soo marayna waa xooloo dhan waa naga xaaraan, wax xalaala mar. Hadday dakar iyo dhahaan ama kana labadaasa xaarama labada dhigablo, de waxay ku hadlaan bay waayi. Waxoodii baa lasoo afjar oo la tusay meel cidlaha inay taagan yihiin. Horta xooluhu waa sideed baa Ali subxaana wa tacaala. Arigu Ilaahay ku hormaray waa labo, idu riyuhuna waa labo. Qul waxaad tidhahdaa aadda karayni labada laboodkaa miyuu xarama oo wankii iyo orgigi Ilaahay ma labadaasoo xaaraamay oo xaaraam idinka ah? Wixii labadahoo ari ahoo dhan ma xaaraanba? Amil untahay mise labada dhadigood, ama ishtamalad caleyhi mise waxa uu shamliyoo soo gudagalay soo galay arxaamul unhayayn oo waa arigii oo dhan. Marka nabi'uunii saa ku dhih Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, nabi'uunii ii warrama bicilm, af lama rabee iyo jahliye, si cilmaysan igu sheega wax. Nabi'uunii bicilm, wax cilmiha ii sheega dhow Ali subxana wa tacala, cilmi ku dhis. Waa la isla hadli karaa, waa iska hadli karaa, ruux nool wuu hadli karaa, laakiin cilmi buu Ali subxana wa taala iigu warraman. In kuntum saada, hadday run tahay Ilahay inuu wax idinka xareeyo. Kaasi wuxuu ahaa waa arigii, afar buu noqday. Geelii iyo lodii baa markaa ilaa ancaamtu waxay ahaayeen sideed, Ilaahay wuxuu yidhi wa min alibili geela xaggiis itnayn buu Ilaahay ka dhigayoo dee waa naqaanaayo waa hal iyo awr baa laga dhaha, waa hal iyo awr. Wa min albaqari lodana itnayn buu Ilaahay ka dhigay, waa dibi. Waliyaa ila socda, xaggaa la socda, xaggaa la sii jeeda, ii keen mobiil kiila anuu imanay. Wa min alibili geela xaggiisa itnayni waa labo. Wa min albaqari loduna itnayn, lodana maxaa la kala dhahaa? Dibi iyo sac baa la dhahaa. Geelana awr iyo hal. Qul waxaa tidhaahda aadakarayn labadaa laboodka waa awrkii iyo dibigii, labada dakarkaa miyuu xarama Ilaahay xaaraameeyey, amil untayayni mise labada dhadigoodkahoo hashii iyo sicii ah, ama shtamalad waa sida sii hore oo mise wixii soo maray oo shamliyeen caleyhi dushiisa arxaamun labada dhadig wixii calooshooda soo gala oo kulli markaa noqonay. Am kuntum, su-aal labaad weeye, waxaa tiraa am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa, ma goobjoog baad ahayd, ma idinkaa joogay oo goobjooga, id wakhtigii wasaakum allaahu Ilaahay idin amray bihaadaa inay xoolahani xaaraam yihiin, kana leedin waa xaaraam, markuu Ilaahay xaaraam idinkaa goobjooga, idinkaa la jooga Ilaahay, ma meeshaad joogtay? Waxay ku hadlaan in la waaya baa rabo meel cidlaha istaagaan. Am kuntum shuhadaa, ma goobjoog baad ahaydeen iyo xaadir, id wakhtigii wasaakum allah Ilaahay idin amray bihaada kaasi inuu xaaraam, waxaan xaaraamaynaysaa inuu xaaraam yahay markuu Ilaahay meeshaad joogto. Faman adlam, wax kale ma jira, waa sida faman keeba adlamu ka gaalsan ka daalimsan miman mid iftaraa cala allah Ilaahay ku abuurtay kadiban been oo wuxuuse Ilaahay xarimin yidhi, Ilaahay ila waxa ay samaynayaan kulli Ilaahay baa sameeyeyna yidhi bay dhihi jiri. Yaa ka gaalsan oo ka daalimsan buu Alle subxaana man faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba liyudila suu u lumiyo annaasa dadka bikayri cilmin, cilmi la'aan, si uu dadka u lumiyo jahli dartii ruuxa Ilaahay ugu beena yaa ka daalimsan ma jire. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoro Ilaahay subxaana caasiday oo gaalo ah oo Ilaahay ku been abuuranaya oo wuxuusan Ilaahay xarimin dhahay Ilaahay baa xarimay, yaa ka Ilaahay ma hanuuniyo kuwa. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow laa ajidu heli mahayo fii maa uuxiya ilaya kitaabka lii waxyooday dhexdiisa ka heli mahayo muxaraman wax la xaaraameeyey calaa daacimin laga xarimay mid cunay kaasoo yadcamuhu raba inuu cuno ilaa an yakuuna inuu yahay mooye, wax kaloo xaaraama kitaabka heli mahayo. Qul laa ajid heli mahayo fii maa uuxiy kitaabkii lii waxyooday ilaya aniga muxaraman ka heli mahayo wax la xarimay calaa daacimna laga xarimay, daacim mid cunayo yadcamuhu cun rabo ilaa an yakuuna, waa kan waxa xaaraam ee Ilaahay waxyooda kitaabka ku jira, ilaa an yakuuna waxaas inuu yahay meytatan bak waa xaaraam isagoo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, aw daman masfuux dhiig walba mee waa dhiigga soconay dhiigga qolqolay oo maxaa soo haray kan fadhiyo beerkiiyo beerirta le waa dhiig. Uxilla lanaa meytataani wadamaan buu nabigeena sala allahu alay wasalam, waxaa naloo xalay haddaan islaamka nahay laba bakti iyo laba dhiig. Mar walba ilaan baktigu mar buu xaaraam waa markay daruura timaado, laakiin mar walba mid laba xaaraan wey laba bakti maxay yihiin? Aljaraadu wasamar. Baalkan ayaxa la dhahee sanooyinka qaybtood aada u badan waa xaaraan, ilaan gawrici maysa, waad qabanaysaa waad dilaysaa, ile waa wax weyn oo hilib buu leeyahay, saxaabaduna way cuni jireen, waad cunaysa. Kalluunkana hadduu nool yahay hadduu dhintay labadaba soo maree waa cunaysa, labada waa labada meyd. Labada dhiigna alkabad watixaal waa beerka iyo beeryarada, ilaa waa dhiig fadhiisa waad aragtay waa dhiig labadoodu. Marka labadaa dhiig baa nolox kuwaasuu Ilaahay ka soo reebay. Masfuuxan maxaa weeye? Dhiig soconay, waa dhiiga markii xoolaha la gowraco qulqulay, waa haddii neefka meel laga mudo dhiiga ka qulqulo, dhiiga daadanayo oo dhan daadanay. Masfuux waa dhiig daadanay, ilaan kuwaasi ma daadanayaan labada. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyeen wax xaaraama ka heli maayo kitaabka dhexdiisa Ilaahay ii waxyooday, ilaa an yakuuna meytatan inuu bakti yahay mooye, ow daman inuu yahay oo isagu waa xaaraam, masfuuxan dhiiga soconaya waa xaaraam in la cabo, aw laxma khinziir doofaar hilibkii mooye, fa innahu intaas oo la cuno Baktigii iyadoon daruuro kuu geynoo la cuno, dhiiggoo la cabo, laxmulkhinsiirka oo la cuno, rijsun, fa innahu kaasi rijsun waa nijaas. Baal subxaana kulligood waa nijaas. Bakti waa nijaas oo damanka masuux oo laxmulkhinsiirka waa nijaas. Ow fisqan inuu yahay mooyeen, qul laa ajidu muxaraman calaa ilaa an yakuuna ka cadfan. Ow fisqan inuu yahay mooyeen, wax lagu faasiqoobay oo ruuxii sameeyey faasiq wey, kan cunana faasiq uu noqonay. Fisqan wax fisqi faasiq lagu noqon mooyeen, kaasoo muxuu yahay uhilla loo gowracay lighayrillaahi ilaahay keyrkii bihi isaga. Waa wixii ruuxii sameeyey uu faasiq ku noqonay, daacada ilaahay ka baxay oo u gowracay ilaahay waxaan ahayn, oo u gowracay jinka, u gowracay oo qabri u gowracay oo kan u gowracay oo waxaan u gowracay, waa xaaraam isaga. Wixii loo gowracay ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala isagana waa xaaraam. Ow fisqan inuu yahay mooyaan, wax xaaraama heli maayo kitaab. Fisqigaasoo waxaa daacada lagaga bax. Fisqiga waxaa loo yahay ruuxii sameeyey waa faasiq. Fisqigaasoo uhilla loo gowracay ligayrillahi ilahay keyrkii bihi isaga. Faman midki ruux udura loo dhibgeli, waa baktigii khayra baaq xaaluu yahay midaan ku xadgudbaynin oo cunitaankiisa. Fasiro badan baa kale, laakiin kaasaa ugu fud. Khayra baaqin iska badin mahay, ilaan lama rabo sida xalaasha inaad caloosha ka buuxsato, gaajada iska reeb. Walaa caadin daalin ma ahayn. Markuu halkaa gaajadu gaarsiinaysa muuse u soconin dulmi iyo xaaraam. Dad buu rabaa inuu soo dilo, dad buu rabaa inuu soo dhaco, wuxuu rabaa inuu khamro meel ku soo cabo, wuxuu rabaa waxaa inuu soo sameeyo, jidgooyuu ahaa. Weligaa xaaraam ku xalaal ku noqon mayso. Baktu dhimo ilaadaa faasiq ahoo Ilaahay subxaana caasiyey. Khayra baaq isagoon ahayn mid iska badinay. Horay waxaan u soo marray, waan ugu soo fasiray suurat Albaqara, khayra baaqin ma uusan fallaago ku ahayn ninkii madaxda ah muslimka, walaa caadin hilibkana iska badin mahay, muusan iska badina kuma xadgudub. Fa ina rabbaka ghafuuru raxiim. Ruuxa Ilaahay uu dhaafiyo ma dembaabay isagu. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xaaraamaynay kula dii dufurin wax kastoo ciddi u saaxiib. Oo waxa ciddi u saaxiib waa teenoo kale oo waa gorayada iyo geela iyo wixii lamid aho shimbirahoo kale. Ilaan sideenoo kale ciddee leeyi, arigu ciddee male, qoob baa la dhahayo, waa kale waxbaa u dhexeeya iyo loda iyo, laakiin geelu sideenoo kaleba ciddi leh, gorayada sida iyo shimbirtoo dhan oo hilibkooda aada u fiican yahay waa laga xarimay. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xaaraamaynay kula didufurin wax kastoo ciddi u saaxiib oo ama ancaamtaha ama xayawaanka kale xalaasha. Wa min albaqari kuwa horta bataatan baa looga xaraamay. Wa min albaqari xagga loda walghanami iyo arig, ilan geeli waa laga xaraamay kulligii. Xaramnaa calayhim waxaan ka xaaraamnay yuhuudda dushooda shuxuumaha wixii baruura, ariga wixii baruura oo dhan, oo inay baruurtu fiican tahay oo sida hadda ay dhahaan dadi inaan baruurta la iska inay been tahay bay daliil u tahay. Wixii fiicnaa Ilahay ka xarim, inay baruurtu marka fiican tahay daliil u tahay. Wa min albaqari iyo walghanami labadaa xaggoodana xaramnaa waxaan ka xaaraamaynay calayhim dushooda shuxumaha baruurtooda, ilaa maa xamalad, waa baruuraan waxba ahayn, waxay xambaartay baruurtay xambaartay duhuurun waa dhabar. Hadda loda iyo ariga dhabarkoodu baruur male, geelaa lahoo kurs buu leh oo baruur ahaa kulli, laakiin ari maxaa korka dhabarkiisa koro waa wax yar hadduu wax koran. Loo maxaa korka ka koro dhabar ka koro baruura waa wax yar, meelo kale baruur ku leeyahy. Ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya, xiidmaha baruurta ku jirta, xiidmaha dan baruur baa ku jirta oo xiidmaha saalada laga soo daaday. Aw ilxawaaya baruurta xiidmaha ku dhex jirta mooye, aw makhtalada baruurta dhex gashay bicadmin laf, feeraha oo kale hadda baruurtooda lafaha ku dhex jira iyadana waa u xalaal, laakiin baruurta meel taaganoo weyn waa laga xarim oo ariga iyo loda, geelana sidiisa iyo wixii lamid oo dhan. Ilahay wuxuu daalika sidaasan jazaynahum u abaalmaray bibagyihim, iyagaa daalimiin. Ilaahay bay subxaana xuduuddiisii dhaafeen, baqyi bay sameeyeen, dulmi bay sameeyeen, xadgudub bay sameeyeen, kibir bay sameeyeen. Ilaahay subxaana baqyigoodii sababtii baan uga xarimnay geel oo dhan iyo waxa lamidkaha, loda iyo arigana baruur oo dhan, ilaa waxyaalaha yaryar mooye. Wa innaa la saadiquun, run baan sheegaynaa Ali subxaana wa tacaala. Fain kadabuuka Nabi Maxamedow hadday ku beeniyaan, faqul waxaa tahay rabbukum rabbigiin duu raxma, waa mid naxariisu saaxiib, ciqaabta idiin soo dedejin mahay, wuu idin sugaya, wuu idin dulqaada, naxariistaasoo waasica aad u ballaaran buu Ilaahay u saaxiib. Walaa yuraddu laakiin lama celiyo ba'su cadaabka Ilaahay Can ilqowmi lmujrimiin, gaalada xaggood. Laakiin Ilaahay ruuxii gaala oo toobad keenaya wuu cadaabay doona. Aladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay shirka u sameeyey, low shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, maanaan mushrikiin noqonin, walaa aabaa'unaana shirki ma sameeyin, walaa xaramnaa, maanaan xaaraamaynin, min shay, waxba maanaan xaaraamayn, laakiin Ilaahay baa doon. Waa kelimatu xaqin uriida biha baad, ilaa waa xaq hadalka ay dhaheeno Ilaahay wuxuusan doonin maba la samayn karo, oo Ilahay baa doonay inay mushrikiin noqdaan, oo Ilahay baa subxana wa taala inay been sheegaan, ay wax iska xarimaan, ay dhahaan Ilahay baa naga xarim, laakiin waa baadil bay wala doon. Waxay leeyihiin Ilaahay baa raalli nooga yahay, nooda saasay nabiga ku leeyihin, waana beento, taasay been ku sheegeen. Sayaquulu aladiina ashrakuu, waxay dhihi doonaan markaad tidhaahdo war maxaad shirka u samaynaysa, Ilaahay baa raalli nooga oo low shaa Allah, hadduu Ilaahay doono, maa ashraknaa, maanaan shirki samayneen, walaa aabaa'unaa ma sameeyeen, walaa xaramnaa, maanaan xaraamayneen, min shayin waxba. Ilahay wuxuu yihi kadaalika, sidaasay kadaba rusushii u beeniyeen loo soo diray aladiina kuwii min qabli iyaga ka horrey, kuwan uguma horreeya kuwa rusul beeni waa looga horreeyey baa leeyahay subxaana wa tacaala. Ee sabir xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkanagi. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum, agtiinna ma yahay, min cilmin, cilmi ma haysaan oo fatukhrijuuhu aada soo saartaan, lanaa annaga? War waxaan aad samaynaan cilmi oo haysa, cilmigaasoo aad awoodaan inaad noo sheegtaan oad noo saartaan ma haysa. In tattabicuuna saad in maa tattabicuuna, raaci maysaan, ila danna, mala mooye, wa in antum maa antum idinkuma tihiin ilaa takhrusuuna takdibuuna, kuwa been sheegi mooye oo ku socda qiyaas. Qul waxaad tidhahda falilaahi alxuja, Ilaahay baa adillo iskale, albaaliqa oon waxba ka tegay oo wixii noo dhan baabiinaysa, baaliqa xeel dheer. Falow shaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciina, kulligiin, ee Ilaahay baan doonin. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow haluma la kaalay shuhadaa'akum, markhaatigiin, war markhaatiyadiinna keena, alladiina markhaatiyadaasoo yashhaduuna markhaati furay ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaramay haada. Waxaad leedihin waa xaaraam, markhaati keena. Soo ma leedin Ilahay baa naga haray? Markhaati keena. Fa in shahiduu, kuwa gaala ah oo Ilaahay ka cabsanayn hadday dhahaan annagaa markhaati ka ah, Ilaahayna waxa naga xarimay, hadday markhaati furaan, falaa tashhad, adugu ha markhaati furin Nabi Maxamedow, macahum macood, walaa tatabic, hana raacin, ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahanaga, waladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, ha raacin kuwaas. Wahum iyaguna waa kuwaan aakhira rumaysnayn iyo kuwa hawa raacahee birabbihim bay yacdiluuna yushrikuun, Ilaahay bay wax la simayaanoo shirko makhluuqiisa shirko kala dhigeen. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow tacaalow kaalay atlu aan akhriye maa xarama rabbukum. War waxa aad sheegaysaan idin Ilaahay baa xarimay waa been, waxa dhab ahaanuu Ilaahay xarimay baan idiin sheegay, kaaleen, tacaalow kaaleen atlu aan akhriye maa xarama wuxuu xaramay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiin, kaalaan idiin akhriye. Waa kan kow, Allah tushriku, waa dembi la gala kani weyn. Muxuu Ilaahay xarimay? Shirka. Allah tushriku, waa inaad Ilahay u shirgeen, waa xaaraame, bihi Ilaahay shay. Wa bilwaalidayna ixsaanan, u samafalo u baarima sameey, waa xaaraam in caaq lagu noqday. Muxuu Ilaahay xarimay? Caaqnimada. Ee caaq ha noqonina, waalidka ku noqonin. Walaa taqtuluu, waa xaaraame, ha dilina awlaadakum carruurtiin, min imlaaqin, idinkoo gaajo ka cabsanaya waxaa siisaan ida weydaan. Naxnu annaga narsuqukum, idinka waaweyn in irsaaqayn, waiyaahum iyo carruurta labada. Walaa taqrabuu, waa waxyaalihii xaaraam tahaye, ha u dhowaanina alfawaaxisha, foolxumaad, waa zinada, maa dahara minhaa waxa muuqda iyo waa badana waxa qarsoon, hoos iyo kor midna ha u sinaysanin. Walaa taqtuluu, ha dilina, waa wixii xaaraam tahay, annafs allatii naftii xarama Allahu Ilaahay uu xaaraamay ilaa bilxaqi in lagu dilayo mooye, oo ruux wax dilay iyo kii zaanigahaa iyo kii islaamka ka bax. Daalikum kiinaasu wasaakum bihi idin amray, wakaa wuxuu Ilahay idin amray, wakaa wuxuu Ilahay idin dardaa. Daalikum kiina inaydan intaas samayninba wasaakum bihi Ilahay idin amray, lacalakum tacqiluuna, saad caqli u yeelataan. Walaa taqrabu, waa wixii uu Ilaahay yidhi waxaa tiraa kaa idin akhriya wax xaaraamta. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, waa xaaraame, maalal yatiima, agoonta xoolaheed, ilaa bilatii dariiqadii mooyeen hiya axsan, waa inaad u haynayso oo u dhaqaalaynayso oo ugu tijaaraynayso oo u badinayso. Waddada wanaagsan waata waddo wanaagsan inaad ugu dhawaataan, si kale ugu dhowaanin. Xataa yabluqa ashuddahu, intuu ka weynaanayo ka qaangaaray.
Wa awfulkeyla, markaad wax beegaysaan beegga wafeey, kaamil yeela. Walmiisaan, markaad miisaamaysaan wafeey. Bilqisti, cadaalad, dadka xaqoodii u kaamil yeela si cadaalad. Laa nukallif, maana ku qasbin oo kumaana waajibin, nafsan ilaa wusca, waxay awoodda mooye. Waxaad adigu awooda Ilaahay ba waajib kaagama dhig baalay. Waidaa qulta, markaad hadlaysaan, facadiluu, cadaalad sameeyo. Runtu waa cadaalad. Laba ruux baad u garnaqaysaan, cadaalad sameey. Waxbaad sheegaysaa sida Ilaahay ku weeya, runta cadaaladda u sheeg waxa baa subxaana. Waidaa qult, markaad hadlaysaan, hata hadalku cadaaladda u gala, facdilu walow kaana, kan loola hadlayo ee loo hadlayo ha noqdo, daa qurba, mid qaraabe ah. Wabicaadillaahi, wuxuu Ilaahay idin amrayna iyo ballankii Ilaahayna awfuu, fuli. Daalikum kiinaasu wasaakum bihi idin amray waka wuxuu Ilahay idin amray. Lacalakum, muxuu saa Ilahay idin, lacalakum inaad waantoontaan oo iska daysaan xaaraam ood garataan wuxuu Ilaahay idinka reebay inuu yahay wax xun. Wa anna haadaa kani waa kitaabka salaadii waa jidkayga mustaqiiman xaalu yahay mid toosane, fattabicuuhu, qaada. Kitaabku waa waddadii jannada loo soo marayay ee laygu imanaya, raalli aan dadka uga noqon, raacaya kitaabka raac. Fattabicuuhu, raaca kitaab. Walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, waddooyinka kale, waddooyinka kale ha raacin. Intaad kitaabka leexdataan, haddaad waddooyinka kale raacdaan, maxaa dhici? Fatafaraqa bikum, waa idinkala geyn, can sabiili, waddooyinkaasi maxaa idinka gelay? Ilahay waddadiisa, waddadii Ilahay idinka fogeynaysa, waddadii naarta ayaad maraysaa. Waddada Ilaahayna waa hal, waddooyinka baadilkuna waa tiro badan yihin. Can sabiil fatafaraqa bikum, subul buu Ilaahay kuwa kale. Walaa tattabicu subul, haddaad waddooyinka kale raacdaan ee baadilka ee shaydaanku uu mid walba taagan yahay idin yeelay, fatafaraqa, waa idinkala kaxayn, bikum idinka, can sabiili, waddada Ilahay baa idinka kala kaxaynaysa oo ka kala tagaysa. Daalikum kiinaasu wasaakum bihi, saasuu Ilaahay subxana wa taala idin amray, lacalakum tattaqun, saad u cabsataan oo taqiyin noqotaan. Uma aataynaa, waan siin, Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraada, tamaaman xaaluy, kitaabkaa xaaluya tamaaman dhammaystir, cala aladii kii loo taam yeelayo nicmada, axsana wanaagga sameeyey oo nabi Muuse. Fasiro kalena way ku jiraan, laakiin kaasaa loo badan yahay uguna xoog badan. Uma aataynaa Muuse alkitaaba tamaaman xaaluya, kitaab taamyeel loo taamyeelaya waa nabi, cala aladii kii waa nabi Muuse, axsana wanaagga sameeya nicmada loo taamyeelay. Kitaabku waa taamyeel nicmadii Ilaahay u taamyeelay maadaama uu ixsaan u sameeyey oo sida Ilaahay ka rabaya. Waa tafsiiran xaaliya, waa kitaab mid kala dhigdhigay, likulli shayin, wax walba oo la rabaa in la kala cadday, wahudan xaaluu yahay hanuun, waraxmatan naxariis, lacallahum si biliqaa'i rabbihim, waa kuwa kitaabka loo soo Rabbigood la kulankiisa, yu'minuuna ay u rumeeyaan baa kitaabka loogu soo dejiyey. Wa haadaa kanina waa kitaabkeenan, kitaabun wey anzalnaahu, waan soo dejinay, mubaarak weeye, mid la barakay, khayrkiisu badan yihi, nacfigiisu badan yihi, faa'iidadiisu badan. Fattabicuuhu, kitaabka raac, wataquu, isku ilaali. Kitaabka haddaad raacdaan adduun iyo aakharaba Ilaahay wuu idin ilaalin. Kitaabka isku ilaali, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba idinku naxariisto. An taquuluu, kitaabka raac, an taquuluu, allaa taquuluu, saydaan u dhih, inamaa unzila, waa lagu soo dejiyey, alkitaabu, kitaab waxaa lagu soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina, waa Yahuudiya Nasaare, annaga naga hor. Wain kunnaa waxaanahay, wainahu shaani kunnaa annagu waxaanahay, can diraasatihim, akhrinta ay kitaabkoodii akhriyan, kutubtoodii, laqaafiliina, kuwaan waxba ka ogeyn, maba ana af aqoonin, luqadanada maaha, maanaa garanayn, saydan saa u dhihin baan kitaabka u soo dejiyey ee raac. Aw taquuluu, saydaan u dhihin kitaabka raac, low annaa annaga unsila, haddii la soo dejin lahay, calaynaa dushannada, alkitaab, lakunnaa waxaan noqon lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum, kuwaa Yahuudiya Nasaara waan ka fiicnaan lahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad xaqiiqe jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, caddaan baa idiin timid, min rabbikum, waa kitaab iyo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, caddaan, min rabbikum, xagga Rabbigii, kitaabkaas wax walba caddaynay, Nabi Maxamed oo sala Allah wax walba caddaynay baa idin, wahudan, hanuun baa idin, oo kitaab, waraxmatu, naxariis baa idin timid. Faman ruuxeeba adlamu ka gaalsan miman ruux kadaba beeniye biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, wasadafa ka sii jeedsaday, canha, aayadaha xaggooda. Sanajzi aladiina, kuwii waan abaal marinayn, yasdifuuna ka sii jeedsanaya, can aayaatina, aayadaha naga xaggooda, su'aal cadaab. Ruuxa aayadaha ka sii jeedsa waa layi oo baran waaye oo ku dhaqmi waaye oo akhrin waaye oo danayn waaye, Ilaahay wuu hanjabo, wuxuu yidhi cadaab baan ku abaalmarinay. Sanajzi aladiina yasdifuuna, kuwii ka sii jeedsan baan ku abaalmarina, can aayaat su'aal cadaabi, cadaab kan ugu xun.
Maxaan cadaab u gelinaynaa? Waa bimaa kaanuu sii jeedsigaa seebta ay Ilaahay aayadihiisii ka sii jeedsadeen oy danayn waayeen wax kale ka doorteen. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii mowdka inay u timaado mooye, malaa'igtii nafta ka qaada. Ow ya'tiya rabbuka, inuu Rabbigaa yimaado oo qiyaamo dhacdo mooye. Goormuu Ilaahay yimaado? Waa qiyaamo. Ow ya'tiya inay yimaadaan mooyeen bacdu aayaati rabbi, wax kalay sugay aayadaha Rabbigaa barkood, waa aayaadka calaamaadka qiyaamada waaweyn oo ay ugu horeysa qoraxda halkaa ka soo baxa. Ilaahay wuxuu yihi saddexda ma wax kalaad sugaysa inay nafta malaa'igteeda ka qaada idiin timaado? Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum, waa malaa'igtii nafta qaada. Aw yaatiya rabbuka, waa qiyaamo inay dhacdo Ilaahay yimaado. Aw yaatiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii barkoodo, waa 10-ka calaamadeedoo aan toobada la aqbalayn, sida Ilahay aayaddan ku sheeg oo qoraxda ugu horeysa halkaa ka soo baxa. Yowma maalinta ali ya'ti uu iman bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa barkood maalinka imanayaan, laa yanfacu, aayadda ugu horeysa markay saa u timaado khalaas waad joogsanaysa toobada. Laa yanfacu anfici maayo nafsan iimaanu, hadday Ilaahay rumayso kaafirad baayada iimaankii laga aqbali maayo. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid horay u rumaysay Ilaahay iyo kitaabka iyo rasuulka min qabl horay, ow kasabad ama midaan ku kasbatay midaan ahayn kasabkeeda wax tahay fii iimaaniha iimaankeeda Ilahaysa khayr. Ruuxani ma ume laakiin ma dadaal badnayn, maalinta dadaalku wax tari maayo Alle subxaana wa tacala. Qiyaamada markay calaamada timaado toobadii way istaagaysaa, acmaashii ajarka la iska siiyay waa istaagaysaa, iimaankii in la aqbalo wuu istaagaya, khalaas. Saas waa aayadda macana. Lam takun maalinkay aayaadka Ilaahay barkood yima aayadda ugu horeysa markay timaado 10 weeye, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, iimaankeedu anfici maayo naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumays min qabl horay, oo kasabad ama mid aan ku kasban kasabkeeda waxu tahay fii iimaani iimaankeeda Ilaahay khayra, iimaankeeda mid aan khayr ku kasbanin, mu'min baa laakiin muusan khayr badan samayn. Ilahay wuxuu maalinkaasan dadaalayo khayrka badinayo salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo maalinta wax tari mayso. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow intadiruu suga, intaa mid suga, intaa Ilahay sheegay mid suga, innaa annagu muntadiruuna waan sugayna haddaan mu'miniin tahay gaalayna sug. Ina aladiina kuwa faraquu ku kala tegay diinahum diintoodii wa kaanuu shiican oo xisbiya noqday iyo shiicooyin, lasta Nabi Maxamedow ma tihid minhum iyaga xaggooda fii shayin, beri baad kala tihiin, ka mid ma tihid, waxaad idinka dhexeeya male, isku diin ma tihiin, saas lasta minhum fii shay, wax aad kaga mid tahay male. Inamaa amru waa yahuudiya nasaare, inamaa amruhum kuwa amarkoodu ilallahi Ilaahay xaggiisu ahaaday. Uma yunabihum markay Ilaahay u yimaadaan Ilaahay uga warrami bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameey. Man ruuxa jaa'a la yimaada bilxasanati, khayr ruuxii la yimaada, acmal saalix ruuxii la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laab, halkii xasanaba 10. Salaad markuu tukado waa xasanada tan ugu waaweyn ama kuwa u waaweyn, 10 salaad isagoo tukaday ruux lamid. Markuu hal soon soomo 10 soom, sadaqa markuu 10 sadaqa ugu yaraan. Waman ruux jaa'a bisayi'ati, dembi iyo xumaan iyo macasiye la yimaad, falaa yujzaa la abaal marin maayo ruux ilaa milahaa, la lalaayi maayo, laba xataa lagama dhigo. Ilaahay naxariisa fiiri iyo fadligiis, wixii khayr ahaa ee xasano ahaa ugu yaraan 10 jeer, halkii xasano 10 buu Ilaahay ka dhigay. Dembigii soomaa halkiisi baa la qoraya, xataa laba laga dhigmayo, laba laga dhigmayo, waa hal keli. Wahum laa yudlamuuna, la dulmi maayo cidna waxay samaysay la dhihi maayo maad samayn, Ilaahay dhihi maayo. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow inanii anig haddaani waxaa hanuuniyey Rabbi ilaa siraadin waddu Ilaahay igu hanuuniy mustaqiimin toos, diinan diin buu Ilaahay igu hanuuniyay tus, diintaasoo qiyaman diin toosana oo jannada lagu gal oon qallooc lahayn, diintaasoo millata Ibraahim, diinta Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay igu hanuuniyey, xaniifan xaal u ah Nabi Ibraahim calayhi salaam wixii mid ka soo leexday wixii kale oo dhan ay xumaan. Wamaa kaana ka mid maahay Nabi Ibraahim weeye min almushrikiin. Qul waxaa tahay ina salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii dhimashadayda lilaahi baa rabbilcaalamiin. Salaadda yaan u tukanaya Allah, yaa wax u gowracaya ila waa cibaada Allah, yaa noloshayda oo dhan leh oon adeecaya Allah, yaa markaan dhintaan u tagaya oo ila xisaabtamaya oo ijazaynaya Allah. Saad laa shariika lahu, intaa Ilaahay wax lale mar salaada iyo gowraca iyo nolosha iyo waa kulligaa.
Wax lale male, yaa shariika, shirka male lahu Ilaahay. Wabidaalika sidaasaana umirtu la amray, wa ana anugu awalulmuslim, muslimiinta kan ugu horeeya dadka Ilaahay u hoggaansamaan ah. Qul waxaa tidhaahda: Akhayrallaahi, ma Ilaahay kayrkii baan abqii dalbayaa rabbaa inuu rabbi ii noqdo? Wa huwa walxaal huwa Ilaahay rabbu kulli shay, wax walba isagoo rabbigii. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf kulligeed, ilaa calayhaa, kasabkeedu korkeedu ah. Hadday xumaan kasbato iyadaa laga korkeeday, iyada ayaa ruuxa ugu horreeya xumaantu ay dhibayso waa nafti. Ilaa calayha korkeedu. Walaa taziru, ma dembowda, waasiratu, mid dembowda, wisra ukhraa, mid kale dembigeed la saari maayo. Xataa labadiis dhasho midna midka kale dembigiisa korka laga saari maayo. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa marjicukum, noqodkiinu ardadow Ilahay baad usoo noqonaysa. Markaad Ilaahay u timaadaan, fa yunabi'ukum, wuu idinka warrami, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, fiihi dhahay takhtalifuun, kuwa isku khilaafsan. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa dhulka, kuwa isaga dambe. Dadka waaweyn waa tagay, ama dadkii hadda joogi jira, ruux 100 gaaray waa dhif iyo naad, innaga ka dambeyn, innaguna waan kii aan yaraan ku dhiman markuu weyna waa dhimanay, saasaa la isaga dambayn. Nebi Aadan calayhi salaam baa laga farcamay, goormuu tegay, kuwii ka dambe goormay tagay, goormay tagay, goormay tagay, khalaa'ifa waa saas. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, kuwa dhalka isaga khaliif noqonay. Jiil markay tagaan, qarni dhammaadaanba kuwa kala imanay. Wa rafaca, wuu kor yeelay, bacdakum barkiin fowqa bacdin, barka kale dushooda darajaad buu Ilahay yeelay subxaana wa tacaala. Waa dhinac walba, hadday caafimaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday xoolo tahay. Ilahay subxana dadka isku meelba geynina, waa la kala koray. Muxuu Ilaahay dadka isku mid uga dhig waa u simi waay? Ilahay wuxuu liyabluwakum, dadow soo idin imtixaano, fii maa aataakum ciisi, soo Ilahay idinku imtixaano. Kii maalka lahaa kaa faqiirka ahaa iyo isagoo isku imtixaanay, kii cilmiga ahaa jaahilkii isagoo isku imtixaanay, kii caafimaadka qabay iyo kii buk, kii madaxda iyo kii madaxda waa dadku waa saas isugu imtixaanay. Liyabluwakum, soo Ilahay idin imtixaan, fii maa aataakum ciisi. Ina rabbaka, Rabbiga, sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay. Wa innahu Ilaahay haddana lagafuur wey, waa mid ruuxii toobadkeena u dhaaf, raxiimun oo haddana u naxariista. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.